Horta waad mahadsan tahay, dee wariye Soomaaliya baa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaka maamulka baaqaa ka soo baxay Soomaaliya annaka nama khuseeyo, waa hadal layska yidhi, waxba nagama dhexeeyaan. Waad ogtahay 18 May ayaan berigii baan goosanay, 81-kii baan goosanay. Wax allaale wax naga dhexeeya ma jirto. Soomaali weynna annaka u horseednay, iyakaa nagu soo biiray. Annakoo markii nala qadarin waayey ee shantii Soomaalida isla waayey ayaanu ka baxnay. Somaliland baana layidhaahaa, waxaanu la simanay Jabuuti baanu la simanahay, gobolka Ogaadeyna baanu la simanahay la odhan jiray Kililka Shanaad iyo NFD.
Waaya.
Kuwaasaan la sinay. Dad waxaanu ka doonaynaa intay ku meereysanayaan Somaliland ku meereysanayaan inay dantooda gartaan, wadankooda hagaajistaan. Wadankayga waanu hagaajisanay, waxba uma ogolin, baaqoodina waxoodina ma ogolin.
Waa gartay. Go'aankii maantay baarlamaanku uu soo saaray oo shirkadda DP World, waxa ay ku sheegeen baarlamaanku in guud ahaan geyga Soomaalida aysan ka howlgeli karin oo laga mamnuucay. Marka Somalilandna saameyn bay ku yeelanaysaa. Hadda idinku go'aankaas sideed u arkaysaan marka?
Go'aankaasi wuxuu la leeyahay Jabuuti oo kale haddii laga mamnuuco, Etoobiya haddii laga mamnuuco, wax allaale wax naga dhexeeya ma jiraan baan ku nagama mamnuuci karaan. Aadan wase wadankayga baan joognaa, bal ninka naga mamnuucaya ha yimaado, ha noo diido. Waxa weeyaan noloma diidi karo. Ta kale Etoobiya maanta dee maanta waa ogta, Etoobiya waa walaalaheed, waa kuu soo u soo hiiliyey, ciidankoodiiba la jooga. Itoobiyana dee waana la saxdeen cilaaqaadka u jaran iyakana. Marka annaka wax allaale wax naga dhexeeya cilaaqaadna awalba maanu lahayn, mana annakuna ma ictiraafsanin, iyakuna nama ictiraafsana. Marka maxaa iga gadhiisa adeer? Wax allaale wax nooga gadhiisa ma jiraan. Beritana berita waagu haddii Ilaahay nafta loo daayo, baarlamankan waanu fadhiisanaynaa, waxaanu soo saaraynaa taanu soo saarana arag. Markaa taas markaasaynu iswaraysan doonaa, jawaabtii beritaanu soo saaraynaa. Anaku dee baarlamaan waxaan nahay, baarlamaana baan nahay, waanu soo saaranaa. Marka taasaan uga falcelinaa. Laakiin waxaan leenahay ka Uganda, Ugandadaas iyo waxba laale waxay noo kala sokeeyeen ma jiraan, dad walaalo jaara baanu nahay.
Waa garta. Baarlamaanka
wax naga khuseeya ma jiraan.
Kulanka berri aad ii sheegayso in baarlamaanka Somaliland ay yeelanayaan, marka maxaa looga hadlayaa oo aad diiradda ku saaraysaan?
Taasaynu jawaabteedii ka bixinayna, waad arki doontaa. Taa ay imika soo saareen ayaynu jawaabteedii ka bixina. Waa weeyaan adduweyne waxaan tusaynay inaan na khusayn annaka iyo Soomaaliya ay waxba noo kala dhaxay, aan nooga dhaxayn, aanay naga dhaxayn baanu leenahay, oo aan waxba naga khusayn. Sida Taiwan oo kale, haddaanu 30 sanood, 60 sanood aanu dowlad ahaanayno, dowladnimadeedaanu hagaajisanaynaa, wadajirkayga iyo waxqabadkaygaanu hagaajisanaynaa, amankaygaanu hagaajisanaynaa, horumarkaygaanu ka shaqaynaynaa. Laakiin Soomaaliya ha inay ictiraafto, we don't care, weligood inay ictiraafto.
Waayahay, arrintan marka ma laga yaabaa in shirkadda DP World ay ka laabato qandaraaskii ay dekedda Berbera ee Somaliland kula gashay oo arrintan awgeed saameyn ay ku yeelato uga laabato?
Maya, ka laaban mayso. Ninka DP jawaabtu ka sheegaysa maad maqlayn. Waa dowlad dad qarannimadoodii muujiyey oo nabadgelyadoodii muujiyey oo wadankoodii muujiyey baan waxla gashanay, ayaan wax la gashanay. Bal idinku wax allaale waxaysan ma jirtaa buu yidhi. Horta Muqdisho maxaa la shawaaricda markaan naqaanay labada shaaric ee iska soo horjeeda, bal nabadgelyada hala suro. Madaxweyne meesha degan yahay, Farmaajo iyo ra'iisul meesha degan yahay, habeen walba dagaala ka dhaca. Taa horta suga, markaad ka Somaliland soo hanjabi doontaan ayaan leena.
Waa garta. Marka hadda waxaad ii sheegtay in Somaliland iyo Soomaaliya aysan isku baahnayn. Marka inta badanna hadda baasaboorka Soomaaliya ama Soomaaliga ah ayay dadka ku nool Somaliland ay ku safraan marka dalalka caalamka ay aadayaan. Xaggee bay marka taallaa arrinta aad ii sheegayso ee kala maarmashada ah?
Walaal, aniga ilaa kula hadlaya Somaliland baan ilaa London ilaa Holland meel baan ku tegey. Hadeeg hadda welinan baan ku sheegay, meel baan ku tegey, waa Somaliland passport diplomatic. Marka waxa weeyaan Imaaraadkaasa kaasaan ku tegaynaa, kaagaasaan ku tegaynaa, kaagaas ilaa inoo barakaynaya. Kaa Soomaaliya mamaanu arag, mama naqaanaba, mama naqaan. Maalin baa meesha laga furay, waa tii la xidhay ninkii waday iyo nimadii wadwada waa xidhan yihiin.
Dowlado si gaara u aqoonsaday baasaboorka Somaliland oo dalalkooda lagu tegi karo aad noo sheegi karta miyaa jira?
Etoobiya qabo, Jabuuti qabo, Holland.
Finland qabo, London qabo, intaa baan ku tegey.
Xalka arrintan shirkadda DP World oo qalalaaso siyaasadeed Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ka dhex abuurtay, xalkeeda hadda idinku sideed u arkaysaan ka Somaliland ahaan?
Xalkeeda waxaan u arkaynaa inay Soomaaliya waxaanay maala yani aanay xaq u lahayn inay ka laalaabato weeyaan, oo aanay soo faragelin, inaanay soo faragelin baan u arkaynaa xal. Haddii kale iyagunba ku ungoobi doona. Waanu socodsiinaynaa, waanu la seexanay Ethiopia, iyakaba waan la seexanay, 90% baanu Ethiopia siinay, iyakana intaasaanu siinay, anigu intaasaanu siinaynaa. Berbera Corridorka waan samaysanaa, tareenkiina waa ku xigaa. Marka uma baahninba walaal, uma baahninba. Waxaan fiirgaraynaynaa 130 milyan oo Ethiopia ah iyo Southern Sudan iyo Uganda, intaas Central Africa oo dhan baan laga supply garaynaya. Waa arki doontaa. We don't care. Maxaan uga baahnay Muqdisho? Waa aan satilid ba horta hay hagaajiya gurigooda hagaajiyana.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii shirkadda DP World dowladda Soomaaliya siday sheegtay laga ceeriyo guud ahaan deegaanada Soomaalida, sidee marka Somaliland heshiiskii ay la gashay ay u dhaqangelinaysaa?
Deegaanada Soomaaliya la gashay maxaa naga galay? Puntland bay la gashay, Muqdisho la gashay, Kismaayo la gashay, haddii la gasho we don't care. Annaga maadaama nala gashay no aan isku meel nahay, noo dekada noo dhisayaan oo wadooyinka noo dhisayaan oo railwayga noo dhisayaan oo dhaqaalahayga kor u qaadayaan, ictiraafkuna waa ku xiga. Waxaan kuri Taiwan 45 sannadood adoon dhalan ayaa Chinese ay ka goosteen, aan weli la ictiraafin. Maantana waa dowladda ugu weyn, dhaqaale ugu dhaqaale weyn. Marka waxaa waa laga noqday, waxaa waa laga baxay. Soomaaliyana ictiraafaysaa marka.